Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub ayaa waxa uu kordhiyey muddada howlgalkiisa uu ku joogo Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Midowga Yurub ayaa waxaa shaaca looga qaaday in la kordhiyo howlgalkooda amniga iyo difaaca ee Soomaaliya, waxaana markaasi laga dhigay ilaa iyo 28-ka Febraayo ee sanadka 2027. Tallaabadani waxay ka mid tahay saddex howlgal oo Midowga Yurub ay ka fuliyaan Soomaaliya, sida howlgalka ciidamada badda Midowga Yurub ee Atalanta, howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo howlgalka awood dhisidda Midowga Yurub. War-saxaafadeedka waxaa shaaca looga qaaday in go-aankan uu daba socdo dib u eegista istiraatiijiyadeed oo lagu sameynayo howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo kan Geeska Afrika, oo ujeedkiisu ahaa in wax looga qabto caqabadaha amni ee sii kordhaya iyo kor u qaadidda doorka uu ku leeyahay amniga badda. Muddo kordhintu waxay salka ku haysaa go-aankii hore ee Midowga Yurub ee 5-tii Diseembar sanadkii 2023 ee ahaa in la cusboonaysiin karo howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxaa diiradda lagu saaraa horumarinta awoodaha hay-adaha amniga ee Soomaaliya, bixinta la talinta istiraatiijiyadda ah, la talinta iyo tababarada hay-adaha amniga. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxay diiradda saaraan horumarinta awoodaha hay-adaha amniga Soomaaliya, iyaga oo bixiya la talin istiraatiiji ah iyo la talin iyo tababar oo ay siiyaan hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxaana howlgalka ujeedkiisa ugu weyn uu yahay xoojinta awood dhisidda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo xaqiijinta xasiloonida Geeska Afrika. Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku taageerayaan horumarinta ciidamada amniga Soomaaliya. Qaybta howlgalkanna waxa uu hiigsanayaa inuu diyaariyo hay-adaha Soomaaliyeed inay qaadaan mas-uuliyadda amniga dalka mustaqbalka, sida waafaqsan qorshaha wadajirka ah ee Midowga Yurub iyo Soomaaliya.